Waxyaabaha ii muuqanaya, biyihii fatahaadda, biyihii guurtida ahaa bilowgoodii waa haynaa. Inta hadda cadadkoodu la egyahay ama inta mitir kuubiya yihiin hadda annagu ma garanayno, Ilaahay baa garanaya. Waa biyo ballarkooda ku socdaa de buurahana iyo webiga inta ka dhexaysa ishaya, awooddooda inta laegta annagu ma garanayno. Laakiin waxaan is leeyahay haddii intaan hadda saaka soo kormeernay, weli gacanteenna kama bixin taladu gacanteenna kama bixin. Sanadkii hore annaga si qardajeexa u bilownay, ganacsataduna markaa way nala shaqaynaysay, laakiin buurkan adaygiisa iyo awooddan leh waxaa la suubiyey sanadka aakhirkiisii ayaa lacagtii ay bixin jirtay dowladda Jabuuti iyo tii ay bixisay dowladda Soomaaliya iyo lacago yaryaroo ganacsato ururisay ayaa lagu hawshaan lagu qabtay. Marka waa lagu soo mooday, runtii aadaa loogu soo mooday, wax weynay qabatay, laakiin kuma filna problemka jira uu ragaadi. Eeg, 64-tii iyo xilliga aan joognay ka hor annagu dee ma hayno historygeeda, laakiin 64-tii hadda inta ka dhexaysa 10kii sano maraa biyuhu imanayeen. Hadda waxay isu beddeleen roobkii da'aba, roobkii da'aba fatahaada isu beddeshay. Fiijignaanna inay jirto, laakiin khatar hadda subaxii guur ah oo aan u dirayaa ma jirto. Waxaan leeyahay laakiin maxaa la yidhi? Biyo sabcahaagaa looga dhergaa, hadalna sal baa looga dhergaa, soo maa? War waxaana annagu qabsan cidinoo qaban maysee, qof kasta webiga meesha uga aadan inuu rabuudaha isku dayo.